Kulankan oo ahaa duca iyo garab istaag qoyska Allaha u naxariistee weriye Maxamed Ciise Koona ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, agaasimayaasha warbaahinta, wariyayaal iyo marti sharaf kale. Bahda warbaahinta ayaa qoyska Allaha u naxariistee weriye Maxamed Ciise Koonaa ku wareejiyey lacagaha ay iska soo aruuriyeen, taasoo lagu garab istaagayo. Maxamed Cabdi Iidle oo ka mid ahaa guddigii lacagtan soo aruuriyey ayaana ugu horreyn goobta ka hadlay.
Xogtu waxay noogu qoran tahay runtii iyadoo dukumentiina waan idinla wadaagi doonaa, dhammaan saaxiibadana waan la wadaagnay. Waxaanse rabaa inaan warbaahintii iyo shakhsiyaadkii aan ugu horreeyay aan yara carabaabo. Balaag ayaa guddoomiye noo ahaa, Ustaad Balaag Cabdirasaaq Jaamac Cilmi, oo runtii nala shaqeeyey, waqti adag nala galay isagoo howlo badan ku jiray. Agaasimayaasha oo agaasime Abuukar Sheekh Maxamuud Sky iyo agaasime Cabdullaahi Xirsi ay ugu horreeyaan, runtii ayagana waxay nala galeen juhdi adag iyo dadaal dheer, ilaa meelo badan oo annaga aana geli lahayn runtii madaxoodaan ku galnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ayagana ajar uu ka siiyo, miisaanka xasanaadkana ugu kordhiyo. Si kooban, iyadoo waqtigu aad uu noo hayo, ugu horreyn waxaa telefishinka Universal waxa uu bixiyey lacag gaaraysa $2,000, Astaan TV 1500, Shabeelle $1000, Bile Media 200, Nusoj 400, Wasiir Alcadaala $1000, Dige oo ah agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya 500, Farxaan Maxamed Jimcaale agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha isaguna 300, Abwaan Guure maareeyaha tiyaatarka qaranka 200, Guutaale hanti dhowraha guud ee qaranka 300. Sidoo kale xogta halkan ku qoran oo runtii intaasoo beej oo warqadaha gaaraysa waxaa lacagteeda bixiyey xoogga ugu badan ee intaan aan soo sheegay ka badanna bixiyey runtii waa raggan wariyaasha ah ee isugu jiray saaxiibadii la soo shaqeeyey Allah u naxariistay Koonaa. Sidoo kale xildhibaankeenna qaaliga ah Nuurudiin Culujoog oo runtii ka mid ah saaxiibadii Koonaa isla soo shaqeeyeen, waqtiga isla soo qaateen, isaguna kaalin weyn oo muuqata oo runtii aan dhihi karno waa qofka koowaad ee maantay macnaha ugu badan sameeyey iyo kaalin la-eg uu qaatay. Total lacagta aan hayno waa lacag gaaraysa $12,625 oo dollarka Maraykanka ah.
Qaar ka mid a bahda wariyaasha Soomaaliyeed ayaa Alle kaga baryey in naxariistiisa janno uu ka waraabiyo weriye Maxamed Ciise Koona, ayagoona tilmaamay in mar walba ay qoyska garab taagan yihiin.
Kacale ahaan, markii aan la shaqaynayey Maxamed Ciise Koonaa oo Ilaahay naga dhex jeclaaday, qadartuna maalintiisii halkii ay ku ekayd ay ahayd maalintii uu geeriyooday, waxaan ku ogaa inuu ahaa qof wanaagsan oo laga ammaan helo inta aan ka aqaano. Waxaanan kaloo rabaa guddiga iyo Iidle iyo saaxiibadii kale shaqada waday, maadaama shakhsiyaad xilal haya iyo xarumo warbaahineed oo waxtarkaas aan buurayn ee wiilkaa yar iyo familkiisa lagu garab istaagayo ay halkan ka dhawaajiyeen.
Walaalkeenna horta intuu qiimo lahaa saaxiibadii ugu horreysaa ka sheegta halkan, qof qiimo badan oo laga nabadgalo oo afgaaban oo maasha Allah u ahaa Maxamed. Waxaa waaye tiriibkan tiriib ka horreysa halkan walaalkiisa halkan loogu duceynayay, dhacdooyin kaleeto la kulmana wuu ka soo sheekeeyey. Waxaa waaye waqtigiisa asagana intaas ku ekaa. Ilaahay ha ka dhigo mid jannadiisa ku waaro.
Faarax Cumar Nuur, xogeeyaha ururka FUSOJ, iyo Cabdirasaaq Jaamac Balaag, agaasimaha xiriirka warbaahinta madaxa bannaan ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa sheegay in mar walba ay tahay in sidaan oo kale la isku garab istaago.
Waxaan rajaynaa hawshan aan wadno oo bahda qabiilka saxaafadda la yidhaahdo aan bilownay inay joogto noo noqoto. Waxaa laga dhawaajiyey in sanduuq la sameeyo, in shaqadan ay socoto. Waxaan ku dari lahaa un intaas in diiwaan la sameeyo.
Marka Ilaahay ka sokow, waxaan rabaa inaan dhallinyaradaas uga mahadceliyo. Mararka qaar waxaa dhici jirta ayadoo Ramadaan tahay in 8 saac habeenimo inta lagu soo waca ay ku canaananayaan, ay ku leeyihin: "Agaasime hebel, adaan naga xigayniyo welina wixii lama hayo." Ilaahay ka sokow, marka waxaan leenahay raggaas dhallinyarada ajri xasanaad Allah ka siiyo. Anigu un siday sheegeenba odaytinimadaas inaan odayaasha saxaafadda aan ka xigsado, meeshii xoogaa jug u baahata maahane hal hawl aan ka qabta ma lahan.
Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika ee TV-ga Universal, Iyo Abuukariska ee agaasimaha warbaahinta Shabeelle ayaa kula dardaarmay bahda warbaahinta in mar walba ay sidaan oo kale isku garab istaagaan.
Sadaqadu ay fiicanta, dadkii baxshay waxooda way hormareen, wayna helayaan, Ilaah agtiisna ka helaan insha Allahu tacaala. Intaan aaminsanahay. Waxaan kaloo rabaa jaaniska inaan uga faa'iidaysto runtii dadka beerta nabad iskale ganacsi u furteen. Dadka wax yar waxay ka qaadaan oo adeeg service ka qaadaan, anaga waxba naysan weydiin. Waxaan qabaa marka ayaga naftigooda inaan la ilaabinoo abaalkaas la haayo, meediyahu u hayaan abaalkaas.
Waxaan u soo noqonaa mahadnaqa walaalaha gabdhaha iyo wiilashaba leh ee bahda saxaafadda, inaan dhaho 100% waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxayna tusaysaa inaan nahay dad qoysa oo walaala. Sideedaba aniga dadkii u baahday aan ahaa saxaafadda 2015-ka Oktoobar markii lay xiray ayaan dareemay wanaagga, awoodda iyo walaalnimada ay leeyihiin bahda saxaafadda. Beerta nabadda qoladan iska leh markasta wax baan ku qabsannaa, waxayna siiyaan ayadoon condition lahayn. Marka ayagana waxaan leenahay tiimka beerta nabadda lama abaal dhaco. Annaga saxaafadda haddaan nahay, qofka abaal noo gala waa xasuusanaa.
Xildhibaan Nuurudiin Culjoog oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in weriye Maxamed Ciise Koona uu ahaa qof qaaliya oo ka baxay bahda warbaahinta Soomaaliyeed, waxaana uu ku baaqay in mar kasta garab istaag la isku muujiyo.
Maxamed Ciise qofkii ugu akhlaaqda badnaa, ugu magaranaysaa deganaa ugu ayuu ahaa. Maxaa lagu dilay? Wax lagu dilan garanaya isaga. Innagu maxaynu uga duwanaanaynaa marka? Dhammaanteen dilkaasi nugu wada xukumannahay. Marka waxaan doonaynaa nimankaas inaynu dadkeenni u aarno mar yaa oo aynaan u ooyin uun. Marka waxaan idin rajaynayaa, walaalayaal, khayr sidaas saxaafaddu isugu duuban tahay ee ay isaga warhayso ee ay walaalaha u tahay ayaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeedna inay ku dayato oo aan lagu midoobin dalladahan qabaa'ilka iyo waxaana lagu midoobo dalladaha shaqada iyo xirfadaha.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.